Waxaa laydiin siinayaa waa ducafadiina weeyaan. Marka insha Allahu tacaala ciddii Ilaahay gacanta wuxu gelayana waxaan kugu baaqaynaa inay ku daydaan, ma garanaysaa, ninka ganacsada Maxamed Sicde markiiba ka jawaabay. Sawirada aan ka arkay koley social media ee Burco ee suuqeeda ah oo runtii isagana murugo labaad nagu abuuray oo loo baahan yahay in runtii laga hortago. Qof dee doonaya inuu qof islaama dilo oo runtii usoo tafaxaydanaya oo runtii raba inuu qof islaama kaw ka siiyo, isaga ayay runtii u taalaa. Laakiin annagu mar walba waxaan leenahay nabaddu waa shay qaaliya. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. In sha Allahu tacaala waxaan rabay inaan kelmaad yaro kooban ka idhaahdo khasaarihii iyo dhibkii naga soo gaadhay shalay toole suuqii runtii ilaacadda ee Gobonimo, oo runtii khasaare aad iyo aad baaxadle uu ka soo gaadhay dadkii danyartaa meesha ku shaqaysanaya, ganacsatadiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ciwad khayr qabaala ka siiyo subxaanahu wa tacaala, isagaa qaadira. Ilaahay marka hore siiyey subxaanahu wa tacaala baa mahadle, isagaana haddana u mahad celinaa ka qaaday, isagaana siin doona insha Allahu tacaala. Koley mujtamaca reer Somaliland oo mujtamac aad u qiimo badan oo wanaagsan oo isku naxariista oo istaakulaya oo iskarab istaaga oo runtii isku tacaadufa oo iskarab istaaga mar walba, xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay. Hadalka mucdeeda ugu koobaad waxa weeyaan insha Allahu tacaala waxaan halkan baaq uga dirayaa ganacsatada soo Somaliland ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland inay runtii ku daydaan oo runtii deeqda iyo garab istaagga uu sameeyey ganacsade Maxamed Aw Siciid oo kale inay sameeyaan, oo tallaabada uu qaaday aadka aadka u muhiimka ay qaadaan. Waxa weeye runtii waa geesi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo hantidiisa. Waxaanuu sameeyey 250,000 oo dollar ayuu runtii ku sadaqadaystay dadka dhibaatada soo gaadhay. Ganacsatada reer Somaliland oo dhanna waxaan ugu baaqnaa tallaabada uu qaaday mid lamida inay qaadaan ay ku daydaan. Xukuumadduna aad bay ugu mahadsan tahay, tallaabadii ugu horreysay qaaday madaxweynaha ayuu ahaaye, waa kii meesha tegey. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkaa dhibaatadu gaadhay, waa la tacadufaynaa, waa ka naxaynaa, waa ka murugoonaynaa. Waxa weeyaan shacabka soo Somaliland qabiil kasta waa ku dhammaa meesha oo waa wada deganaayeen oo dhibaatadu waa wada gaadhay, waa ummaddeeni weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhibaatada nagu soo noqonaysa mar walba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagana joojiyo, inagana dulqaado. Waxaa kalaan runtii rabaa inaan uga faa'iidaysta halkan oo weliba qolada warbaahintana runtii aan aad iyo aad ugu ammaanayaa, oy ku mahadsan yihiin sawirada aan ka arkay koley social media ee Burco ee suuqeeda ah oo runtii isagana murugo labaad nagu abuuray oo loo baahan yahay in runtii laga hortago. Waayo dhibaatadu waxay leedahay baa layidhi Soomaalidu tiraahdaa daaman la qabtay daba la qabta ma laha. Hadda haddaan runtii taa Burcanayo wixii kale la mid ee suuqaaqa noocaas oo kale ah oo dhan aan laga taxadarin oo aan loo samayn meel laga galayo meel laga baxa iyo xaaladan oo kale aan laga digtoonaanin, dhibaatay nagu noqonaysa. Taana waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala in dowladda hoose ee Burco iyo dowladda dhexaba arrinka ay ka howlgashay insha Allahu tacaala, iyo gobol kasta oo inaga mida oo reer Soomaliyanaba. Runtii colaadaha hadda inu hadheeyey ee hadday tahay runtii tan Qorlugud iyo tan Ceergaababa, kolley qof dee doonaya inuu qof islaama dilo oo runtii usoo tafaxaydanaya oo runtii raba inuu qof islaama kaw ka siiyo, isaga ayay runtii u taalaa. Laakiin annagu mar walba waxaan leenahay nabaddu waa shay qaaliya, nabaddu waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ku ammaanay. Wa sulxu khayr buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isku imaad kastoo la isku yimaado iyo shir kastoo faq kastoo la sameeyo khayrba kuma jiro ilaa saddex buu Ilaahay ka soo reebay subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa waxaa ka mid ah alislaaxu bayna annaas, ummadda in la islaaxiyo oo dhexdooda laga shaqeeyo oo wanaag la dhex dhigo. Waa dad islaama, waa dad wada shahaadanaya, waa dad masaajidka wada gelaya. Waxaan leenahay walaalayaal, dhibaatadaasi nooma wacna, ha la joojiyo dhibka oo nabadda ha la qaato.
Xukuumadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro hoggaanka u hayana waa xukuumad nabadeed weeyaan, waa xukuumad jecel mar walba meel walba nabad inay ka dhaliso jecel weeyaan. Waana runtii ku hambalyeena madaxweynaha inuu yahay madaxweyne nabadeed oo aan dhibaato iyo mashaqo doondoonayn. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland iyo kuwa kale waalahaynba insha Allahu tacala waxaan dhibaatadu ma wacna, aynu nabad wada qaadanno oo aan islaax ka shaqayno oo aan dhibaatada iyo magaranaysa handidaadadan laysku maray social mediana aan joojino insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo khulaaseynayaa hadalkayga arrinkaa maanta meesha ka dhacay dhibaatada ah ee runtiina wada saameeyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka walaaladeena Ilaahay subxaana ciwad khayr qaba Ilaahay ka siiyo, ganacsataduna runtii aad iyo aad ugu guntato oo la istaakuleeyo oo la isgarab istaago, taas ayuunbaa lagu miro dhalaya. Waxa weeyaa Nabi Maxamed wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu qofka walaalkii garab istaago Ilaahay baa isagana garab istaagaya. Waxa weeyaan tunfiq yunfaq, bixi oo ummadda ku sadaqadayso, adigana Ilaahay baa kugu sadaqadaysanaya subxaanahu wa tacaala. Wainamaa tunfiquuna, maxbaa laydin asaaqaya laydin siinayaa, ilaa biducafaa'ikum baa Ilahay yiri subxaanahu wa tacala, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laydiin siinayaa waa ducafadiina weeyaan. Marka insha Allahu tacaala ciddii Ilaahay gacanta wuxuu geliyana waxaan kugu baaqaynaa inay ku daydaan ma garanaysaa ninka ganacsada Maxamed Sicde markiiba ka jawaabay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala dadka maanta dhibaatada soo gaadhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaado, dalkeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadiisa iyo barwaaqadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo horsheedo. Dadkuna waa inay samraan, waa in la dulqaataa, waa in la isdejiyaa, waa in runtii mar walba wanaag wax walba lagu doonaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.